رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: فإن يقع في الحكم شك فارجعي للأصل في النوعين ثم اتبعي، والأصل أن الأمر والنهي حتم إلا إذا الندب أو الكره علم. Waxaan ku soo jirray qaacidadii ahayd والأصل في الأشياء حل وامنعي cibaadatan ilaa biidni shaarici. Laba ayaan u kala qaybinay arrimaha. Shay waxaan ka dhignay al ashyaa. Ashyaa waxaan idhi asalkeedu waa alxillu. Qaacidada labaad waxaan ka dhignay alcibaadaat. Alcibaadaatna waxaan idhi asalkeedu waa alxadru. Saa darteed qaacidada koowaad waxay ahayd alaslu fi lashyaa alibaaxa, waalaslu fi alcibaadaat alxadru. Labadaa qaacide ayuu beytku ka koobnaa hore: waalaslu fi lashyaai xilun wamnaci cibaadatan ilaa biidni shaarici. Beytkan labaad kii ayuu caddayn u sii yahay ama farac uu ka sii yahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wain yaqac, haddii uu dhaco, shakun shaki, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa, farjic noqo, lilasli, ila alasli, asalka u noqo, fi nawcayni, labadii noocan soo sheegnayba. Uma kadib ittabic alamra hakada, sidaa uun arrinta u raac, adigu ha isbedeline, sidaa u shaqeeya. Qaacidadan macnaheedu waxa weeye, haddii uu dhaco shaki xukunka shayga oon ku shakino shaygan ma xalaalba mise waa xaaraan, waxaan u noqonaynaa shaygan asalkiisii hore. Hadduu asalkiisii noqdo ashyaa, asalkiisu wuxuu ahaa alashyaa, muxuu ahaa asalku? Alxillu buu ahaa, waa xalaal baan leenahay. Hadduu asalkiisii hore shaygan cibaado u yahayna, asalka cibaadaadku muxuu ahaa? Xaaraan buu ahaa, waa maxduur baan leenahay. Saa darteed shay kasta oon isku qabanno xukunkiisa halkaasaan u celinaynaa. Labada qof marka oo ishayo, kee daliil laga rabaa? Ka waxaa laga rabaa asalka khilaafsan. Tusaale ahaan, laba qof baa wax kala gatay, beecii ay kala gadanayeen baa la isku qabtay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxaan leenahay maadaama uu mashkuuq uu yahay, al aslu fi lbeyc muxuu ahaa? Xalaal baa, soo ma ahayn? Asalku waa xalaal waaye. Ninkii yidhahda xaaraan weeye, daliil baa laga rabaa, daliil xarimaya. Baadiyahaasaan isku qabannay geed ku yaalla ama xayawaan. War xayawaankan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Asalku muxuu ahaa? Xalaal buu ahaa mise xaaraan xayawaanka? Xalaal buu ahaa. Geedkaanna waa xalaal, xayawaankaanna waa xalaal. Haddaad tidhahdid xaaraan weeye, daliilkeen xaarimaya. Nin baa wuxuu sameeyey, salaad buu la yimid, salaaddii baan isku qabanay, salaadan ma bannaani iyo waa bannaan tahay. Asalku cibaadaadka muxuu ahaa? Xaaraan buu ahaa, soo ma ahayn? Asalka xaaraan weeye, cibaadadan jooji. Haddaad tidhahdid waa xalaal, way bannaan tahay, daliil baa lagaa rabaa, daliil inaad la timaadid baa lagaa rabaa. Waxaan nidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan xaflad u dhigaynaa. Xafladdaa waxaan rabnaa Ilaahay inaan ugu dhowaanno oo rasuulka Ilaahay aan ku karaamayno xafladdaas. Xafladdan waa cibaado, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, soo ma aha? Rasuulka Ilahay lagu karaamaynaya. Haa, daynaga jooji xafladdan, xaaraan weeye. Ma ahay, xalaal waaye. Haye, daliilkeen. Maba dhib badnaba arrintu, waa cibaado, sow ma aha? Soo Ilaahay ugu dhowaan mayno? Haa, daliilkeen. Haddii daliil la keeno oo daliilkaasi sax noqdo, kifaaya. Haddii kale, soo ma aha, bannaankaa laga maraya. Shayga marba haddii la isku qabto cibaadaad yahay, asalku waa xaaraan, daliil la'aan lama geli karo. Hadduu ashyaada yahayna, asalku waa xalaal, ninkii diida ayaa daliil laga rabaa. Wahaakadaa u fiirsan marka. Fa in yaqac, wuxuu yidhi hadduu dhaco, shakun, shaki baa dhacay, fi lxukmi, fii xukmi shay, shayga xukunkiisi baan ku shakinay, farjic u noqo, lilasli, asalkii u noqo, xukunka asalkiisii u noqo. Shimbirta qooleyda la dhaho ma qalan karnaa? Nin baa wuxuu yidhi lama qalan karo. Nin kalena wuxuu yidhi waa la qalan karaa. Soo ma jeedid? Qoolaydii baan isku haysanaa xukunkeedii hadda. Asalka muxuu ahaa xayawaanaadka? Xalaal buu ahaa. Qooleydu waa bannaan tahay. Ninkii yidhaahda lama qalan karo, daliil baa laga rabaa. Fi nawcayni, labadii nowcba, Uma attabic, kadibna adugu waddadaa uun qaado, dhinacna ha u leexaninba, meel aad u leexataaba yaysan jirin. Waalaslu ana alamra wannahya xutim ilaa ida annadbu aw ilkurhu culim. Qaacidadaanna waxaa weeye asalkeedu ana alasla fi alawaamiri wanawaahi an tufiida cala alluzuum, iyo waajib inay faa'iidaysa ayaa asala. Saa darteed amar hadduu yimaado waxaan leenahay alamru yaqtadii alwujuub, nahyi hadduu yimaadana waxaan leenahay annahyu yaqtadii wujuuba tarki, in laga tago ayaa waajib ah, in lagu dhacaana maxay noqonaysaa? Waa muxaram waaye. Waa laazim marka xatmi ah, labadoodaba arrin go-an weeye, labaclabac male. Laakiin haddii daliil la helo caddaynaya amarkaani inuusan wujuub ahayn, daliil waxaa la helay caddaynaya nahyigaani inuusan ahayn xaaraan inuusan ahayn, daliilkaasaan qaadanaynaa, isaga ayaa la raacayaa, daliilkaa ayaan ku camalfalaynaa. Waalaslu wuxuu yidhi sida asalkaa ana alamra amarka iyo wanahya nahyigu xutima ay maxtuumun, labaduba asalkoodu waa mid waajib ah weeye ama laasim ah weeye oo lama huraan ah, ilaa idaa waqtigii mooyeen culima la ogaado annadbu ay daliilu nadbi, daliilkii nadbiga ayaa la ogaaday, aw lkurhu daliilu lkurhi, karaaha daliilkeed baa la ogaaday. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala markii laga hadlayay fii suurati almudaayana, alla wuxuu yihi farihaanun maqbuuda wain kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Waa amar weeye, haddii kaatib iyo howlaha la waayo amar waxaa la isku siiyey in rahan la kala qaato. Amar kalea layna siiyo ilahay waashhiduu daway cadlin minkum, amar kale weeye, laba caadila markhaati ka dhiga. Mise waxaaban aragnayba alamru yaqtadi alwujuub, saasaan isku ogeyn soo mahay? Rasuulkii Ilaahay waxaan aragnay dad intuu wax ka gatay markhaatiba aanu yeelinba, qolo kalena waxbuu ka gatay oo wax rahanaba umaba dhiibinba. Idan amarku hadda halkan waajib ma ahee, waxaan leenahay waa lilirshaad wanadbi, waa sida fiican ayaa la inoo sheegayaa. Laakiin xoolaha marka la kala gadanayo in markhaati la keeno waajib inaguma aha, in rahan la keenana waajib ma aha, labadooda midna waajib ma aha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inaga nahiyey qofku isagoo taagan inuu taagnida ku kaajo ama taagnada lagu cabo, labadaba waa manhi waaye. Nahyigana maxaan isku ogeyn? Annahyu yaqtadii altaxriim, saasaan isku ogeyn. Maalintii dambe rasuulka waxaabaa la arkayba isagoo taagan xaajadiisa gudanaya kaadidii. Waxaa kaloo la arkay rasuulka isagoo taagan cabayaba. Daliilkan muxuu caddaynayaa? Daliilkan wuxuu caddaynayaa nahyiga xatmi inuusan maanta ahayn ee ay tahay karaaho weeye, waa laga fiican yahay. Arrintuna waa jaa-iso inay kuu bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay, sidii kalea fiican, sidii kale ayaa fiican. Walaslu wuxuu yidhi asalku ana alamra amarka iyo wanahya nahyigu xutima ay maxtuumun, labaduba waa laba waajib ahoo laba huraan ah in lala yimaado. Labaduba waxay faa'iideynayaan luzuum iyo wujuub bay faa'iideynayaan, waajibu lficli iyo waajibu tarki bay faa'iideynayaan. Ilaa idaa waqtigii mooyeen annadbu sunne aw ilkurhu ama karaaho yaaba culima la ogaaday lilfaa'ida. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay jamiici alawaamir iyo jamiici alnawaahi oo ku soo aroortay fii baabi alaadaab maxay tusinaysaa? Nadbi iyo karaahay tusinaysaa. Wixii aadaabta la xidhiidh oo dhan, wixii nahyi oo ku soo aroora iyo wixii ku soo aroora amar, maadaama fii baabi alaadaab uu yahay, waxay tusinaysaa inay tahay karaaha iyo inay nadbi tahay. Wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu min gayri amrin fahuwa nadbun yajlu. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, wa kullu maa shay kulligii shaygaasoo rutiba la saaray alfadlu fadilid baa fiihi shaygaa la geliyey ama lagu xukumay, labada waad dhihi kartaa. Kullu maa shay kulligii oo rutiba lagu xukumay alfadlu fadli fiihi shaygaa dhexdiisa min gayri amrin, isagoo wax amara uusan soo aroorin, fa huwa shaygaasi yajluu wuxuu Daahir ku yahay nadbun, fa huwa shaygaasi nadbun sunanimo yuu yajluu ku cad yahay, sunanimuu ku cad yahay shaygaas oo Daahir ku yahay. Qaacidada macnaheedu waxaa weeye haddii shay lagu sheego fadli inuu leeyahay iyo wanaag, Shaygaa fadliga iyo wanaagga lagu sheegayna amar aan lagu bixinin, laakiin qowl iyo ficil ayaa waxaa lagu sheegay inuu fadli leeyahay. Taa macnaheedu waxaa weeye shaygaasi waa shay sunno oo fiican, shay sunno ah oo fiican waaye. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaada jumcaha ah ama salaada jamaacada ah dheh, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: salaatu ljamaaca tafdulu min salaati alfaddi bi25 daraja aw 27 riwaayaadka qaarkood. Hadda maxaa la inoo sheegay? Inay fadli ka fadli badan tahay tii kale. Waa masala khilaafiya oo axaadiis kale baa caddaynaysa inay wujuub tahay, laakiin xadiiskan aanu raba daahirkiisa. Xadiiska maxaa hadda laynoogu sheegay? Fadli baa laynoogu sheegay. Ha, mar haddii fadli lagu sheegay, macnaheedu waxa weeye salaada jamaacadu waa sunne, maxaa yeelay labadooduba waa laba salaadood oo mujzi ah, tanaana labadooda fadli badan oo intaan dheer. Wuxuu rasuulku sala allahu calay wasalam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maxaa hadda laynoo sheegay? Ninkii dadka wanaag u qabta isagana maxaa loo qabanayaa? Wanaag baa isagana loo qabanayaa. Fadli baa meesha la geliyey, soo ma jeedin? Arrintaa waa arrin sunna ayaan leenahay. Arrintaani arrin fadli badan oo sunno ah weeye. Man qaama iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ilaahay dartii u istaaga oo salaad iyo khayr iyo wanaag u istaaga, dembigiisii waa la dhaafay. Maxaa hadda la kor saaray? Fadli baa la kor saaray, soo maaha? Mar haddii fadli loo kor saaray waa sunno weeye, waajib ma aha. Ilaan wax amara ma hayna hadda oo sheegaya in la caddeeyo. U fiirsan marka. Wa kullu maa shay kulligii oo rutiba la kor saaray ama rutiba la duldhigay alfadlu fadliba fiihi shaygaa dhexdiisa fadli ayaa lagu sheegay, min gayri amrin amarna laynaguma siinin, fa huwa shaygaasi nadbun sunnanimo yuu yajluu ku cad yahay, wuxuu daahir ku yahay u muuqdaa inuu sunno yahay. Wa kullu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin bada, wain yakun mubayinan liamrin falxukmu fiihi xukmu daka alamri. Labadan qaacido iyaguna waa wada socdaan. Qaacidada koobaad waxaa weeye afcaalu rasuul sala allahu caleyh wasalam maada tufiid? Ficilka rasuulka sala allahu caleyh wasalam macaani badan baa ay faa'iidaysaa, waana noocyo badan afcaashu. Hadduu mujarad yahay oo wax la socdaa uusan jirin, ficilkaasi wuxuu faa'iidaynayaa sunne. Waa masala khilaafiya cinda alusuuliyiin. Afar qowl ayaa ku jira. Qolo waxay leeyihiin waajib buu faa'iidaynayaa, qolona waxay leeyihiin sunnuu faa'iidaynayaa, qolona waxay leeyihiin waa mubaax, qolona waxay qabaan waa laga istaagayaa. Laakiin qowlka sheekhu uu doortay, rag badanoo a'immadana ay ugu horreeyeen, Imaamu Alxaramayn iyo Imaamu Shaafici iyo, inuu sunno faa'iidaynayo, inuu sunno uu faa'iidaynayo. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wa kullu ficlin, ficil kulligii, ficilkaasoo linnebiyi nebiga u sugnaaday, oo jurida laga dhartiray can ilqaraa'in, wax qariino oo kaleoo la socota ma jirto, jurida laga dhartiray can amrin, amar laga dhartiray lagu sheegay, jurida laga dhartiray can amrin, amar baa laga dhartiray oo kuma jira amar, fagayru waajibin, mid waajiba hayrkii weeye, fagayru waajibin, waajib hayrkii yubadaa u muuqda, wuxuu u muuqdaa oo ku cad yahay inuu waajib uusan ahayn. Sheekh Cuthaymiin raximahullah tafsiil fiican ayuu geliyey afcaasha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi afcaasha rasuulku saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Shay nebigu uu sameeyey bimuqtada aljibilla, Ilaahay baaba ku abuurayba. Qofka bini aadamkaa inuu socdo waa ku qasban yahay, inuu fadhiistana waa ku qasban yahay, inuu seexdana waa ku qasban yahay. Waxyaabaha noocaasa, inuu wax cuno waa iskaga qasban yahay. Waxaa la dhahaa jibilla la dhahaa, Ilahay baa kugu abuuray. Ficilku noocaa hadduu yahay oo dabeecadu ay keentay, wax xukum oo amar iyo nahyi midna uusan la xidhiidhin, laf ahaantiisa waa iska mubaax weeye. Wixii laga qaataa waa mubaax. Yacni waxaan aragnay rasuulkii oo shay cabbaya, shay cunaya, meel seexanaya, saa u fadhiisanaya. Waxay caddaynaysaa inay wax bannaan tahay, maxaa yeelay xaaraam hadday tahay ma sameeyeen, waa iska mubaax. Qodobka labaad, ficil buu nebigu sameeyey, waana caadadii iyo dhaqankii dadkooda dhaqankii uu lahaa ficila ayuu sameeyey, waa caado.
Isaguna mar haddii dhaqankii dadkooda uu yahay, amar iyo nahyi midna uusan la soconin, isaguna waa iska mubaax. Maxaa yeele qof walba dhaqankiisa iyo caadadiisu iskaga dhaqmaa, waa iska mubaax. Walidaalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa loo keenay bahal yaroo dabba la dhaho, abeesacaagileda u eg. Markaasuu yidhi: "Ma cunayo anigu." Waa ficilkii rasuulka moogtay, waa iska diiday. Maxaa u diidaya? Caadada iyo dhaqankaa u diidaya. Ninkii wuxuu yidhi: "Oo xaaraan miya?" "Maya, xaaraan ma ahe," wuxuu yidhi, "iska cun adugu." "Oo maxaa u diidaysa hadduuna xaaraan ahayn?" "Annaga dhaqanka yaga ma aha," buu yidhi, "dadka yagu ma cunaan abeesooyinka iyo waxyaabahan cagaha leh, dadka yagu ma cunaan." Qolada Soomaalida ah, dadka oo aan faham badan diinta u lahayn, si maskax falluuqay diinta u gashaa moogtahay. Markaa mid baa la soo ordaya, Soomaalidu ma cunto bahashaas. Markaasuu leeyahay sunnahan dabaqaya, oo intuu abeesa qasho cunaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu sunno dabaqaya? Rasuulka Ilaahay ba waa iska diiday, goormay sunno noqotay? Ma sunna in abeesa la qashaa? Hadday sunno tahay rasuulkaa cuni lahaa, soo saas ma aha. Laakiin xaaraan ma aha haddii ogow. Adiga dhaqankaaga iyo dadkaaga tixgelin, laakiin dadka waxa sunnaha uga dhigan aan sunno ahayn. Dhurwaa buu qalanaya, markaasuu leeyahay sunnihii baan dabaqaya. War dadka iyaga annaga dhurwaaga ma cuno, abeesada ma cunto, hadday xataa bannaan yihiin dadka iyaga ma cuno. Diintu nagu qasbi mayso waxaan dadkaygu cunin. Ninkii cunaya laakiin annaga u diidi mayno, xaaraan weeye dhihi mayno. Laakiin mid maskax falluuq qaba baa wuxuu u fahamsan yahay inay sunno tahay. Waxyaabaha moogtahay shareecadiisan qofkan waxba ka fasanin. Haddii marka ficilku caado uu yahay, iyadana waa iska mubaax waaye, ninkii cunaya isaga u taallaa, laakiin loo dhowaan maayo. Qodobka saddexaad, imtithaalan liamri illaah, waa midka hadda aan rabnee. Nebigu arrintan wuxuu u sameeyey amar Alle ayuu u hoggaansamayaa, amar Alle ayuu u hoggaansamayaa. Amarka Ilaahay waajibna waa noqdaa, sunnana waa noqdaa. Ficilkii rasuulka maadaamay tahay, adna darajaad baan ku qaadaynaa, darajada ugu hoosaysa oo sunnaha ah kaasaan ka dhigaynaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam taraawiix buu tukanayey iyo salaatuleyl. Ilaahay baana amray: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Amar baa lagu siiyey. Amarkii Ilaahay buu u hoggaansamayoo salaaddii buu qabta ku hayaa. Ramadaantii isagoo ku tukanaya, salaaddii oo tukanaya amarkii lagu siiyey baa koox saxaabadana ku xidheen. Halkaa taraawiix baa ka soo baxday. Taraawiixdii marka ma waajiba mise sunnaan ka dhignaa? Maya, sunnaan ka dhigaynaa. Waa darajadii ugu hoosaysaan ku xambaaraynaa, waa sunno waaye. Qaybta afraad waa qaybta hadda aan rabno, ficlan mujaradan oo ay ka muuqato cibaado inuu yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu sameeyey. Nebigu markuu seexanayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhinaca midigta ayuu u seexan jiray, dhabankuuna dhigan jiray dhinac dhinac, qibladana waa qaabili jiray hadday u suurta gasho. Wuxuu kaloo samayn jiray adkaar buu isku akhrin jiray oo jidhkiisa marin jiray. Waa ficilkiisi oo mujarada, laakiin wax amaroo la socda hadda ma hayno. Ayadana nadbi baan ku xambaaraynaa, sunno waaye. Inaad dhinaca midigta u seexatid waa sunne, inaad ma aragtay adkaartan ku seexatid waa sunne, inaad qiblada u jeedsatid waa sunne, intaasoo dhanba waa sunne. Caado iyo wuxuu u dhexeeyaa shaygan uu sameeyey iyo cibaado, waa mutaradid bayna alcaada waalcibaada. Marna waa mubaax baa la dhahayaa, marna waxaa la dhahayaa waa nadbi. Waa inagii labadii aan marro moogtay, waa qiyaasu shabah, waa la isku haystaa. Waxyaabaha khaaska u ah oo khusuusiyaadkiisii ah hadduu yahay, sida guurkii sagaalka haweenka iyo howlaha gaar bay u yihiin, isagaa loo deynaya, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Nabigaa iskale salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi sheekhu marka raximahullah: wain yakun hadduu yahay ficilku, hadduu yahay mubayinan mid caddaynaya, kii hore mujarad buu ahaa, liamrin amar buu caddaynayaa, falxukmu fiihi xukunkiisu xukmu daaka alamri, amarka unbuu raacayaa, amar la soo siiyey unbuuba caddaynayaaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la hadlaya: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Amar baa la isku siinaya, soo ma jeedid? Salaadda waxaa la yidhi waa kitaab, waa waajib weeye, farad ah, ha la ogaa le salaadda ha la tukado. See u tukanaa? Ma xaggaasaan u jeedsanaa? Ma xaggaasaan u jeedsanaa? Miyaan seexannaa? Miyaan jiifsannaa? Miyaa aayadda ku qoran tahay? Maya. Rasuulka wuxuu mimbarkuu fuulay, salaaddii wuxuu yidhi: "Allahu akbar." Qur-aankii buu akhriyey, waa rukuucay isagoo mimbarkii saaran, waa soo degoo dhulkuu yimid oo haddana waa sujuuday. Markuu salaaddii dhammeeyeyna wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Sidaa hadda u jeeda ma ujeeda aan samaynayay, sidii ha loo tukado. Allah ayaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Rasuulkii baa weysaystay oo weysadii ina tusiyey. Nabigana sala allahu alay slam waxaasoo dhan inuu caddeeyaa laga rabaa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim.
Marka afcaasha nebigu uu samaynayo, xajkiioo sidoo kale waxaa la yidhi xajka gutaa layna yidhi, laakiin ma naqaan sida loo gudanayo. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: "Khuduu cannii manaasikakum." Afcaashaasi waxay bayaan u tahay awaamirtii la isa siiyey caddaynaysa oo mujmalka ahayd. Xajku waa mujmal, walilaahi cala annaasi xijulbeyt baa la yidhi, ma naqaan sida loo samaynayo. Salaadii waa mujmal, caddayn bay u baahan tahay. Zakadii waa mujmal, caddayn bay u baahan tahay, soo maaha? Ficilkii rasuulka ayaa lagu samaynaya, lagu caddaynayaa. Xukunkii kii hore uu lahaa buu ficilkaana qaadanayaa. Maxaa yeelay ficilkaani waa tafsiir weeye, shay buu fasiraya, shayguu fasiraya xukunkuu lahaa buu yeelanaya. Saa darteed waa waajib salaadan la tukanayo oo nebiga lagaga dayanayo, xajka lagaga dayanayo waa waajib, zakada sida uu u bixiye la yidhi inuu loo bixiyo waa waajib, kulligooda wada waajib waaye kuwaasina. U fiirsa marka: wa kullu ficlin, ficil kulligii oo linabiyi nebiga u sugnaaday, ficilkaasoo jurida laga dhartiray oo laga dhammeeyey can amrihi, amarkiisii, wax amaroo la socda ma leh, fa gayru waajibin, ficilkaasi hayru waajibin buu badaa u muuqdaa. Ficilkaasi sida raajixa waa hayru waajib weeye, waajib maahe, waa sunne. Wain yakun, laakiin hadduu ahaado ficilku mubayinan mid caddaynaya liamrin, amar buu caddaynaya. Ficilkii hore mujarad buu ahaaye, kan waa ficil oo aan mujarad ahaynoo amarkii rasuulku caddaynaya. Falxukmu, xukunka oo fiihi aynu ficilkan ku xukumayno, xukmu daaka alamri, amarkaa hore xukunkii la siiyey weeye. Hadduu faral ahaa waa faral, hadduu sunno ahaa waa sunne, hadduu ahaa maaragtay karaaha waa karaaha, wahaakada. Waqadim alaclaa lada tasaaxumi bisaalixin waalcaksu fi lmadaalimi, wadfac khafiifa dararayni bilakhaf, wakhud bicaali lfaadilayni laa takhaf. Labadan qaacido waxay tafsiil u yihiin qaacidadii hore aan usoo marno oo ahayd jalbu lmasaalix, dar'u lmafaasid baan u jeedaa, awlaa min jalbi lmasaalix. Waa qaacidadii ahayd mafaasidii iyo masaalixdii. Haddii marka labadoodu ay siman yihiin waa garannay, haddii ay kala badan yihiin see loo xallinayaa? Tii buu sheekhu inoo sheegayaa. Waqadim, hormari, alaclaa, midda sare oo filmasaalixi, min almasaalixi, masaalixda ah, lada tasaaxumi, markii cidhiidhi uu jiro oo meel isugu yimaadaan. Waalcaksu cagsiguna, waalcaksu cagsiguna bilcagsi, cagsigeeda weeye, filmadaalimi, sida madaalimta, madaalimtana cagsigeeda unbaad samaynaysaa. Wadfac, reeb, khafiifa dararayni, labada darar midkooda fudud, bilakhafi, ka fudud ku reeb. Wakhud, qaado, bicaali lfaadilayni, labada shay oo fadliga badan midkooda sarreeye qaado. Laa takhaf, hana baqin markaa qaadanaysid. Sheekhu wuxuu leeyahay laba maslaxadood haddii ay meel isugu yimaadaan oo labadii maslaxa la kala saari waayo, waxaad hormarisaa maslaxadda xoogga badan oo sarraysa, maslaxadda xoogga badan hormari. Tusaale ahaan, waajib iyo sunnaa meeshii isugu yimid. Salaadii taraawiixdii iyo waxaa isqabtay salaaddii cishaha. Salaad taraawiixdii maxay tahay? Waa sunne. Salaadda cishuhuna waa waajib. Labadooda mid inaad ka tagta mooyeen macquul maaha inaad wada tukatay labadooda. Keen hormarinaynaa? Salaada cishaha waajibkaa la hormarinaya, maslaxadda weyn baan qaadanaynaa. Cagsigeedii baa yimid, laba dulmi baa isu yimid. Labada dulmi oo meesha yaalaana midi waxa weeye agoon aan wax xoola ah ka nixin oo hal waxara ka naxday. Waxartoodaas naf baa ku hayso, sakaraad baa tahay, inaad cuntido aad naftaada ku badbaadisid, mafsadaad ku dhacaysaa, soo maaha? Maslaxadna waa badbaadinaysaa, lakiin hadda danteena waa mafsadada. Mafsadada waa agoon xoolaheeda cunaysid waayo. Halkaana orgi yaroo kale oo waxaa yaalla bakti ahoo isagana hadda muxarama in la cuno lama ogola, waa mafsado kale, soo maaha? Labadooda kee sahlan? Baktiga ayaa inoo sahlan. Maxaa yeele baktiga qaanna lagumaba haystaba oo cid kaa daba imanaysaa ma jiraan, naftaadiina waa ku badbaadinaysaa, agoon yaryarna kamaadan nixin. Laakiin halkaan agoonna waa ka nixisay, qaantii agoontana waa lagu haystaa, dembigiina waa siman yihiin. Baktigeennaan iska cunaynaa, xoogaa ka qaadanaynaa, kadibna waa ka baxaynaa. Waa laba dulmi, moogtahay? Labadaa dulmi marka kii ku sahlan baad gelaysaa. Waxaa isu kaa keentay baabuur baa wadaa, inaad wax dhaawacdid iyo inaad wax dishid wax ka dhexeeya male. Baabuurku khadka uu ku jiro labadaa mid baa dhacaya, in dhaawac yimaado iyo inay dhimasho timaado. Keen qaadaynaa? Xagga dhaawaca u cararaynaa. Wahaakada. Waqadim, wuxuu yidhi hormari, alaclaa, midka sarreeya, Lada tasaaxum, markii uu cidhiidhi yimaado, filmasaalixi, masaalixda markay dhexdooda cidhiidhi ka dhacdo, maslaxadda weyn hormari. Waalcaksu, cagsiguna, bilcagsi, cagsiga weeye. Ama waxaad tidhaahdaa waalcaksu kadalik fi lmadaalimi, madaalimtana cagsigu waa sidaas. Oo maxaan dhahaynaa? Waxaan odhanaynaa waqadim, hormari, aladnaa, midka hooseeya, fi lmadaalimi, dulmi markuu yimaado, lada tasaaxumi, cidhiidhi hadduu jiro, madaalimta midkooda hoose kaa qaado hadday labadooda cidhiidhi ka dhaco, ilaan aclaa cagsigeedu waa adnaa eh. Wadfac, celi, khafiifa dararayn, labada dhiboo soo socda, bil akhafi, ka fudud iska celi. Wakhud, qaadana, bicaali alfaadilayni, labada arrimoodoo fadliga badan midka sare qaado, laa takhaf, hana baqin. Qaacidada dambe qaacidadii hore unbay xoojinaysaa, qaacidadii hore unbay xoojinaysaa. Laba dhibaataa kugu soo wajahan, kuwii hore adaa samaynayay, kuwaan aday kugu soo wajahan yihiin. Labadaa dhibaatana macquul ma aha inaad ka wada baxsatid. Waxaa kugu soo socotaa in gurigaagii dhannaan la dumiyo iyo in guriga daydka dhan lala tago. Labadaa mid kala dooraa la yidhi. Xaafadda balaynkii waddadaa ku soo aaday, marka laba midun bay noqonaysaa: in gurigaaga dhan la xaaqo iyo guriga inta hore oo dhan in lala tago la xaaqo. Labadaa kee inoo sahlan? Daydka hore, soo maaha? Warmay daydkiina xaaqdo, guriga inta dambe ii daaya, dukaan baan ka dhiganaya, khayr baa ka soo socday. Maxaa yeelay labadii dhibaato, tii yarayd baad iska difaacday, tii weyneed adoo ka cararaya baa tii yarayd ku difaacday. Laba shay oo faadila ayaa labadaba kuu soo socdaan, labaduba waa laba faadila oo aada u fiican. Waxaa lagu yidhi waxaa meeshaan kuu yaalla laba arrimood, midkii kuu roon adigu qaado: in lagu siiyo shaqo joogto ah oo bil kasta aad leedahay mushaar $500 iyo 5,000 oo duuduuba hadda inaan farta kaa saarno. Labadaa kala dooro. Waxay la tahay nin baa dhinac baa u fiican baan hadda, mise dhinac baa sahlan? 500 oo joogtaa iyo 5,000 oo hal mar lagu siiyo, kee la qaataa? Joogtadaa la qaataa. War joogtadeeda anugu qaadanaya, shantiina kun iska haystanayo, anugu uma baahniye. Marba tii adiga kuu dantaada ah baad riicanaysaa. Sideedana ninka oo faqiiha waxaa lagu yaqaanaa waa qofka laba daran kala doorta, laba fiicanna kala fadila. Laakiin haddaad iska durdurisid, waxba ma soo baxayo meeshaan. Wadfac, wuxuu yidhi, riix, khafiifa dararayn, labada dhiboo soo socda midka fudud, bil akhafi, ka fudud ku riix. Wakhud, qaado, bicaali lfaadilayn, labada fadliga badan ka sarreeyana qaado. Laa takhaf, hana baqin markaa hawshaa samaynaysid. Allah subxaana wa tacala aclam.